Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Siciid Axmed Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasima waaxidyada Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay ceelbiyood cusub oo laga hirgelin doono dooxa Kala Jab ee magaalada Berbera. Ceelbiyoodkan ayaa qayb ka ah biyo ballaarinta magaalada Berbera ee uu dhowaan xadhigga ka jaray wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa dhagaxdhigga ceelkaasi hadal ka soo jeediyey maarey ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera.
Runtii maanta waxaanu halkan aynu ka dhagax dhigaynaa sayidkan la yidhaahdo Kala Jab, ceelkii shanaad. Hore waxa uga qodnaa afar ceel oo waxa weeye oo mid waliba ay qodnaayeen 150 mitir, soo saari jiray 22 mitir kuyubin oo hore oo biyo ah. Marka ceelkan oo doorkii hore aan halkan mashruucan Kala Jab aanu xadhiga ka jaraynay oo uu ku ballan qaaday wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, oo uu maantana uu ka joogo wasiir ku-xigeenkii, oo runtii qayb ka noqonaya mashruuca biyo ballaarinta magaalada Berbera.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey qaar ka mid ah agaasima waaxidyada Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland iyo sidoo kale shirkadda iyadu markaasi qodaysay in riigan cusub, waxaana ay ku dheeraadeen inuu ceelkani wax weyn ka tari doono biyo ballaarinta magaalada Berbera.
Runtii maanta waxaan halkaanu ka dhagax dhigaynaa ceel dheer oo riigah. Haddaana Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, riiggaas waxaan ugu talagalay inuu xoojiyo sistemka biyaha magaalada Berbera oo muddooyinkii ugu dambeysay maxay ahayd tolan horumar ka wadnay wakaaladda iyo guud ahaan gobolka. Sidaad la wada socotaan, maxay ahayd tolay magaalada Berbera oo waa magaalo istaraatiiji oo magaalo ganacsiyeeda oo aanay biyaha daqiiqad maxay ahayd tolo aanay ka maarmin, ayaa maxay ahayd tolay wasaaraddu iyadoo meelo badan ka eegaysa waxay door bideen inay halkan ceel ka sahamiso, isla mar ahaantana ay markiiba ay riiggii u soo dirto oo maanta halkan laga dhagax dhigo. Ka wasaarad ahaan, annagoo markasta tixgelinayna wakaaladaha magaalooyinka waaweyn.
Kolley maanta waxaynu u nimi halkan dhagax dhigga ceel riig lagu kordhinayo ceelashii hore wakaaladda biyaha ee Berbera. Ceelkan waxa uu qayb ka noqonayaa biyo ballaadhinta magaalada Berbera oo ah magaalo xeebeed ka kulul magaalooyinka kale, dadkuna aanay u dulqaadan karin inay nus saac biyo la'aadaan. Annagoo taa ka duulayna, kawaaxaan iyo wasaarad ahaanba, ceelkani waxa uu ka mid yahay ceelka ceelashii hore ee wasiirku xadhigga ka jaray ayuu daba socdaa in maantana ceel kale loo dhagax dhigo. Saddex ceeloo hore xadhigga looga jaray, maanta ceelkanina wuxuu ku yahay ceelkii afraad ee wasaaraddu ka hirgeliso magaalo xeebeedda Berbera, iyadoo wasaaraddu ka duulaysa kulaylka magaalada ka jira darteed inay kabto wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxaa nagu hogaaminaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Aad iyo aad bay uga qayb qaateen in wakaaladaha dalka.
Bacdasalaan, anigoo ka wakiila oo ka socda shirkadda Nugaal INC, shirkaddaasoo ah shirkad ku caanbaxday qodidda ceelasha dhaadheer iyo kuwa gaagaabanintaba oo shaqaynaysay muddo hadda 13 sana, isla markaana khibrad aad iyo aad u badan leh. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay nagu guulaynayo muxuu ahaaye qoditaanka ceelkan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Xaaji Ibraahim Axmed, oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ku ammaanay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha biyo ballaarinta ay ka wado gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Biyaha ee u yimi inay maanta ka dhagax dhigaan ceelka cusub ee lagu kordhinayo ceelashii hore ee uga shaqayn jiray magaalada Berbera. Ugu horrayn waxaan wasaaradda iyaga oo ku baraarugsan ama mar walba aanu ka wada soconno heerka biyaha Berbera ay marayaan, magaaladan Berbera oo inoo ah obocdii ganacsiga iyo koritaankii horumarka dalka oo ay ka socdaan infrastructure badan, hadday dekada noqon lahayd, hadday free zone noqon lahayd, hadday airport noqon lahayd. Taa daraaddeedna Aan looga maarmaynin mar walba in lala socdo biyogelinteeda ama sida ay biyuhu ugu filan yihiin. Waxaanu uga mahadnaqaynaa sida ay u berber taagan tahay wakaaladda Berbera ee wasaaradda horumarinta biyuhu. Magaaladan Berbera waxay inoo leedahay laba ahmiyadood oo waaweyn. Waa marinkeenii nololeed ama ganacsi, ama ay ka baxayeen ama ay ka soo degayeen wax allaala wixii aynu xidhiidh ganacsi la lahayn dunida, iyo mashaariicda horumarineed ee faraha badan ee warshadaha u badan ee iyaduna ka socda ama ka bilaabmay ama ka jiray magaaladan Berbera, hadday noqonayso kuwa kalluumaysiga, hadday noqonayso kuwa sibidhka iyo kuwo badan oo kale oo imanka ku talagalkoodu uu socdo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Siciid Axmed Jibriil oo ku dheeraaday ahmiyadda uu ceelkani u leeyahay magaalada Berbera. Sidoo kalena waxa uu sheegay in muddo yaro kooban lagu dhammayn doono ceelkaasi, islamarkaana ay ka cabi doonto magaalada Berberi.
Qarankan iyo xukuumadda maanta mudnaanta koowaad waxa iskale marka baahiyaha bulshada la eegayo waa biyaha, iyadoo markaa ogsoon wasaaraddu iyo xukuumadduba in aan ku naallo bugcad biyo yarooda iyo isbeddelka cimilada oo baryahan dambe dhibaato badan ku haysa waddankeenna. Waxa ay wasaaraddu dadaal dheer u gashay in ay raadiso dhaqaalihii lagu fulin lahaa waddanka dhinac walba, ama miyi ha noqoto ama magaalo ha noqoto ama tuulo ha noqotee, dadka iyo xooluhuba inay helaan biyo ku filan oo nadiifa. Sidaa daraaddeed ceelkani wuxuu ka mid yahay ceelashii dadaalkaa dheer loo galay ee ballanqaadkeedana wasaaradda iyo wasiirku intay hore u yimaadeen iyagoo ceelashii hore furaaya ee lagu guulaystay ay ballan qaadeen si uu qayb uga noqdo biyaha badan ee ay maanta u baahan tahay magaalada Berbera, iyo inuu xoojiyo sistamka magaalada biyaha lagu waraabiyo, inuu ceelkani xoojiyo. Sidaa daraaddeed ayaan maanta ku dhagax dhigaynaa, shaqaduna ay ku bilaabmaysaa, annagoo ku kalsoon in shirkadda Nugaal oo imika 2 cisho horteed bay ka soo guurtay galbeedka waddanka ama meel Hargeysa ku dhow, iyaduna kana ay bilowdo shaqooyin kalena ay la hayso wasaaradda. Sidaa daraaddeed ceelkan waxaan filaynaa in qodaalkiisu noqdo 200 oo mitir, biyo wanaagsanina ay ka soo baxaan, biyaha wanaagsan oo tari wax ka qaban doona baahida biyood ee magaaladan Berbera oo magaaladii ganacsiga.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.